Run.
Waxa weeye dadka reer Somaliland maanta magac baa u siyaaday, sharaf baa u siyaaday.
Aad iyo aad.
Isagu laakiin wuxuu islahaa iska horkeen, ha isdilaan, sidaa Xamar ha la noqdo, qaraxyo meesha ka
Sax. Haddana waxuu maleegayaa. Ma inuu saa ku fadhin baad mood Ismaaciil Cumar Geelle ma fadhinayo. Ismaaciil Cumar Geelle haddana wuxuu maleegayaa.
Horta Axmed, waxaad ogaataa meeshan Allah baa ilaashanaya, Rabbiga casaawajalaha baa ilaashanaya.
Aad
Dad wanaagsanna way jiraan oo ka feejigan.
aad iyo aad.
Iminka ha u malaynin Muuse wuu degayaa oo uu ka degayaa kursiga, laakiin korkuu ka ilaashanayaa. Isaga iyo in lamidiga way ilaashanayaan.
Aad iyo aad. Sax.
Loo baqi maayo tan.
Aad iyo aad.
Walaa ooyayaan looga baqay, walaa dabadhilifyadan looga baqay, walaa odaygan maqaarsaarka ah ee iminka noo yimiday baa looga baqay. Wax looga baqayaa ma jirto. Somaliland shicib isku duuban ayay leedahay.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya, Axmed, oo halkaasaynu kaga haynaynaa.
Thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay Asle.
Wax kasta oonu aragnana waanu kula soo socodsiinaynaa.
Insha Allah, insha Allah, waan ilaashanaynaa, areeraan ka taagannahay, nagama qalloocan karto. Markaan aragno wax qalloocan horta kama waabanayno. Wixii doon ciddii doon ha ka cadhooto. Anaa Axmed Bashiir baanahay. Anaa iskale afkayga anaa iskale, fikradaydana anaa iskale. Wixii qalloocan aan arko Jamhuuriyadda Somaliland aan ka arko, abadan inaanan maaragtay marnaba afkayga aanan qabsanayn. Intay naftu igu jirto waan hadli. Wanaagga Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland marnaba hoos ugama daadegin. Faysal Cali Waraabe, aan Faysal Cali Waraabe.
Imika waxa mid kale aan kuu raacinayaa, in yar baan kuu raacinaya, Axmed, oo maanta waxaa la sugayaa uun hadalkiisa ninkan imika la doortay.
Waamu hadli.
Hadalkiisa la sugayaa. Waxa weeyaan inuu laba u ku hadlo de, inuu maanta maxay ahayde cadowga toos u raaco iyo inuu Somaliland iyo MU-gii uu bilaabo. Labadaas baanu ka sugaynaa.
De waamu hadli, muxuu hadli waa ilaa haddaba ma hadlay ilaa haddaba.
Waxa u hadlaya horta hala dhaariyo, ha ku fadhiisto kursiga u doortay.
Oo ma dhaartaa fikrad u keenaysa? Fikraddu ilaan Ilaahay baa kugu dhaliye.
Horta bal kursiga ha ku fadhiista, anagu intaasun baanu sugaynaa imika.
Faysal Cali Waraabaan aanu shalay u dirtay oon lahaa Faysal Cali Waraabe oo naga hadal, maaragtay Faysal Cali Waraabe kolka Somaliland lasoo abaaro Faysal baa hadli jiray, Faysalna wuu aamusay oo waa kan ilaa hadda ma hayno. Faysal Cali Waraabe kolley wuu hadli, waa nin wadaniyadu ka dhaadhacsan tahay, waa nin maaragtay qadiyadda Somaliland aad ugu dhaadhacsan tahay. Faysal Cali Waraabe inuu aamuso ma ahayn, inuu hadlay ahayd, hadallada Jabuuti laga soo jeediyey inuu ka hadlay ahayd. I don't know, muu xanuunsanayaa, I don't know, laakiin Faysal isma xajin karayo marka Somaliland faralala soo galo, Faysal isma xajiyo. Kolka insha Allah Faysalna waxaan ka rajaynaynaa inuu hadlo oo uu caddeeyo waxa jira meesha taa, maaragtay Faysal baan ka sugaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Somaliland waa guul, maaragtay guusheeduna way sii soconaysaa. Ciddii isku dayda inay Somaliland xadhka u maleegtana iyadaa isu maleegaysa, iyadaa iyaa qoorta iskaga qabanaysa. Ismaaciil Cumar Geelle waan ognahay inuunan fadhinayn oo uu maaragtay isagu waxa kaliya hatuu ka ooyayo wax kale maaha. Ismaaciil Cumar Geelle only Berberu ka ooyaya. Ha Berbera ay cunaqabatayn, Berbera ayaa waxaan cuna ma haysto, ilaan intaasay ku faanaan Jabuuti, intaa ilaa waxay ku nooshahay lacagta Ethiopia ku nooshahay, meel kale ka nooshahay male. Ha intaasay ka cabaadaysa iyadu Berbero bay ka cabaadaysa. Soomaali they don't care, waxba kama gelin Soomaalida. Beenta iyo durbaankan u garaacay waa been. Soomaali wallahi shaqa kuma le. Anaa ogtaa Soomaali hadday cunaysa, hadday isdhamayso, abadan inaan reer Jabuuti dan kale ahayn, Ismaaciil Cumar Geelle inuu dan kale ahayn. Ismaaciil Cumar Geelle only waxa uu ooyayo dollarka uu ka qaadanaya Ethiopia uu ooyaya oo uu leeyahay Berbera la wareegaysa, inta kaleeta u ooyo waa intaa. Waxaad dhegeyso, haddana abdi baa la geliyey oo abdidii waan arkaynaa. Bal aad dhegeyso, warde adigu waan kaa tuuraya meesha, adigu adoo kale meesha ma soo gashid be, xaaraan bay kaa tahay inaad meesha soo gashid. Bal aad dhegeyso, fikradda Soomaali, Soomaaliya heritage iyo waxani waa been. Wuxuu rabaa inuu isagu noolaado, Somaliland ay noolaan, intaa unbuu rabaa isagu. Xitaa Soomaali buu nolol u ogolayn Ismaaciil Cumar Geelle. Been buu sheegay, ummadda u sheegaya. Waan iska ognahay ummaddiisa iyaan noolayn, iska dhaafa dadka kale. Ummaddiisii baa dhiiqa dhex socota, gudaafad dhex socota oo maaragtay haraado dhimatay. Ma wax u qabto? Shalay waddan yaroo la yidhaha Brumanam la yidhaahdo, maaragtay way ka population badan yihiin Jabuuti. Jasiirad yaroo ku taalla badda dhexdeeda weeyaan.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Lacag.
Lacagtii dee wax loogu qaban lahaa ummadda. Waxa weeyaan dadkaa lagu horumarin lahaa, ee wax loogu dhisi lahaa, ee waxa weeyaan waddooyin loogu hagaajin lahaa, waxbarasho loogu samayn lahaa, caafimaad loogu samayn lahaa. Sababtan Soomaalida lagu soo faraqay ee lagu kala dhex tuuray ee lasku diray ee dad lagu dhex samaystay ee dad kale miyagaa dad jiraaba ah.
De hay, reer Jabuuti ma hadli karaan?
Dad kale oo xoolo
Kii hadla ileen gabood baa la geynayaa, misaga hadli karaa?
Ma hadli karaan.
Ah, ma hadli karaan, waxay odhan karayaan male. Iminka shalay toole Brumaman baa la yidhaha, waxay ku taallaa jasiirad ku dhex taalla badda weeyaan. Way ka population badan tahay Jabuuti. Population haddayba gaadhay baa la 1000 ay gaadhay baa la yidhi, laakiin tani waxaa ku nool 2000 like that baa ku nool, populationkeedu intaasu gaadhay. Laakiin jasiiraddaa shalay wuxuu ballan qaaday ra'iisul wasaaraheedu qof kasta oo reer Brunana ka tirsan inuu qaadanayo jeeg $750 isagoo shaqaysan. Hadageyso, hadda ma shaqaysanayo. Waa jasiirad badda ku dhex taal. Tabtaa Jabuuti waa Jabuuti, waa Jabuuti unbay la egtahay, Jabuuti unbay la eg tahayba haddayn Jabuuti ka waweyneyn. Brunei, ha, Brunei, ha. War ma bal soo sheeg inta kilomitray tahay. Kolka qof kasta oo ku dhasha halkaa amaba se degan halkaa wuxuu qaadanayaa shalay tole waxa laga wada Aljazeera, CNN, dhammaan ba laga wada. Bal hadda 750 iyuu qaadanayaa qof kasta bishii kasta qaadanaya isagoo shaqaynayn. Jeega gurigiisaa loo soo dhigaya. Caafimaadkooda waa u bilaash oo wax caafimaad ay bixinayaan haba yaraatee ma jirto. Guriga dowladda u dhisaysa waa bilaash guriguna. Balaad dhegeyso, waa jasiiradda intaa la eg. Balaad dhegeyso, aawo Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisa aanan 1000 ka gaadhin aaway? Adar jibis bay dhex socdaan, muulkii baad soo dilaacay.
Axmedow.
Hay.
Axmedow, ma ogtahay spaceka hawada aga orbitka laga galo waa Soomaaliya weeyaan.
Hay.
Waxaa iminka dowlad Jabuuti joogta ee militariga u joogtaa argagixise iyo burcadbadeed iyo waxay ilaalinaysaa ma jirtee, nin walba spacekaasuu ilaalsanaya.
Hay.
Waxa weeyaan hawada, dagaalkii hawadaa bilaabmay hadda.
Hay.
$300,000 ayaa waxa weeyaan waddan kasta hawada spaceka ku galaa.
Hay.
Waxaa shirkad buu u samaystay, isagaa qaata, halkaasuu kusoo wada.
War kaneecadii baa badbaadi waaydu kontaraad ku qaatay. Adigu talking about kaneecadii Jabuuti kontaraad buu ku qaatay, lacag buu ku qaatay, ma ogtahay Ismaaciil Margel?
Soomaalidoo dhan buu kontraad ku qaatay noloshooda.
Ha, ninka kaneecadii ku qaadanaya kontaraad, ninka yani wax ka badbaaday xitaa darsiga inuu ka qaato, inuu kontaraad ku qaato laga yaaba, lama soo sheegin, laakiin kaneecada inuu kontaraad ku qaato daraad baan sheegin. Haddana dadkiisii noloshii ugu xumayd bay ku dhex jiraan. Roodhidu waa daaniye, daaniyaha inaad taqaaniin baan u malaynaya, waa xawayaan yar oo dhex gala, yaad ka dhex fadhaysaa roodhida lagu cuno meesha. Noloshaasay ku nool yihiin. Brunei shalay toole muxuu magacaabay ra'iisul wasaaraha Brunei? Qof kasta oo reer Brunei inuu qaadanayo 750 isagoon shaqayn, shaqo dowladeed aadin, gurigiisu bilaash yahay, caafimaadkiisu bilaash yahay. Way ka population badan yihiin Jabuuti. Kumeedee Ismaaciilow? Ha, kumee aawe dadka reer Jabuuti halkee dhigtay? Ma jiro. Kaasaa raba inuu yidhaahdo Soomaali baan u helinayaayo, Soomaali baan wax u qabanayaayo. Bal horta adu dadkaaga wax u qabo. Dadkaaga kolkaa wax u qabatid iyaad maaragtay dad kale gaadhaysaa. Dadkaagiibaa jiimis dhex jiifa adeer, ha, oo nolol haysan. Jasiiraddan imika shalay toole la yidhi guryahana xitaa bilaash baa loogu dhisayaa, qofkii kastaba 750 buu qaadanaya. Waa jasiirad kaa population badan. Adi populationkaagu hadduuba ayuuba 10-ka inuu gaadhaba Allah ayaa garanayaba inuu 10 gaadhayn kale. Zaynaba Cali, adaa reer Jabuuti, bal ku soco.
Waana dhegeysanaa xusaan si fiican u fahmo barnaamijkan yar.
Ha, maya, Brunei, waddan yaroo Brunei la yidhaaho ku yaalla Latin America ku yaalla oo badda ku dhex yaalla ayaa maaragtay shalay toole yidhi Jabuuti uu ka population badan yahay waddankaa yidhi. Qof kasta oo reer Brunei waxaa la siinayaa $750 buu qaadanaya bishii. Guriga uu degayana waa bilaash oo maaragtay waxa ma bixinayo, electric ma bixinayo, maaragtay waxa la wuxuu bixinaya male. Nolol free uu ku noolaanaya. Reer Jabuuti way ka yar yihiin. Lacagta Jabuuti soo gashay, lacagta Brunei soo gasha waa isla eg kolka la isku miisaamo.
Daa dhegeyso.
Axmedow, horta waan idin salaamay adiga iyo inta ku dhegeysanaysa.
Asia ma waa Latin America, Asia America adigu u dhaxaysaa malay.
Nolosheeda sidaad sheegaysid, lacag waa la qaadan lahaa, wax kasta oo baraara dad yar, lacagtuna way ka badan tahay. Marka siday u lahaayeen Canfar baan xaasidaynaa. Soomaaliya maxay shiraa, Canfar baan wax ka qaadaynaa. Soomaalina waa lagu baabiyey, Ciisena waa lagu baabiyey. Ilaahay waxaa la yidhi ummaduna haddaad u tashanaysid aday kugu soo noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Guryahooga waxay uga shidan tahay, ay Soomaali uga dhex shidan tahay. Waar waa dad muslina, waa dad wadankii leh, waa dadna soo dhaweeye. Maxaan dadkan uun uga fikirayna oo dadkan uun xumaantooda cid tiraaha ma jirto. Shirarka sanad kasta way shiraan. Waxay u shiraan waa xumaanuun. War waa wanaag u shiri laanin, xumaan u shirna isma odhanayaan. Marka waxaa la yidhi umayas xubij umaanta kee mar kasta dadu xumaan u ka fikirtid, adiga ayay kugu soo noqonaysaa xumaantaas. Marka qof wanaag kuu sameeyey oo dhul kuu fidiyey oo wax kastaba kaadoo ku siiyey, dhul baan ka qaadanaynaa, inaan xilka iyaka qaban, inaan meesha ka ilaalino, been la alufayo, Soomaalinimo u dhimaatay, dhul Soomaali baa la qaadanaya siday u odhanayeen. Ayakii baa qori isku qaatay, ayakii baa isbaabiyey. Ciise meesha birlaba hadduu ku noqdana, Ciise maanta ugu qaxooti badan, ugu barakac badan. Haatee dad baan baabiinaynaadi, ayakii baa ku baaba'ay, Axmed.
Xaasidnimadu halkaas kula maraysa baasha.
Xaasidnimo halkaa bay gelisay, xaasidnimo uun. Daduu Ilaahay waxba kaa doonayn. Canfar cid Soomaali waxba ka ugama baano.
Aad iyo aad.
Ciisena waxba Jabuuti noolama iman, isagoo qaawi baa yimid, Axmedow.
Aad iyo aad.
Wax kasta kaadoo bay ku helan. Anigu Ilaahay badda cas ah buuna dhigay, bari buuna dhigay. Ilaahay wax kasta wa alxamdulilah, Ilaahay baana heebadaana siiyey. Qof wax dee aan dhib uga kacno, kasii darugno, kasii samayno mooyaane, adduunka kama dhicin Cafar wax durkinayso, dhul durkinayso, qof dhulku boobayso, dhibaataynaysa lama arkin.
Aad iyo aad.
Haddana nagama seexdaan sida Jabuuti alaisash waa wada Soomaaliya adaa u hayeen ayay ku saacad beeleen, ku nolol beeleen, Axmedow, noloshooduna.
Ma af baa Soomaali Jabuuti, ma af baa Jabuuti Soomaali lagaga dhigi? Ileen Jabuuti Soomaali maahane, af miyaa lagaga dhigi? Soomaali waxay ka tagtaa Soomaali waxay ka tagtaa magaale.
Axmedow, Garanayaan inay Soomaaliya way iska garanayaan, ayagoo garanaya. Yacni been qofku markuu isku sheego, ilaa dadkan been bay isku sheegaane. Way fadhiisanayaan, been bay ka sheegeen. Markaa shir beena iyo shir ummadaadu wax uga soo baxayn, Axmedow, xoolihii Jabuuti lagu ciyaarayo, gabes lagu casuumay, lagu khaarijinay, ummadiina xalka ku gaajoonayso, maxay ku taallaa? Ummad xoolo ay ka gaajo
Aad iyo aad. War ku soco Facebook, waa telefon baa u yimid baan.
Waxba soo bixin ku samaynayaan.
Sug Zaynabay. Hay, ku soco.
Kelmadaha runtaa horta degaan iyo degaan la'aanba horta waxa xaqa ina bini'aadmigu ka shaqeeya wanaagsan. Dadku waa dad walaala, Canfarta iyo Soomaalida. Waxaan aad ugula talin lahaa Canfartana in xaqeeda oo saxa la siiyo.
Ayaa sina soo kale laga qaatay xaqeedii, ma xaq baa ayaa haystaa meesha?
Eeg,
Waxa lagu shirayana lacagahan uu qaybinayo Heritage iyo balaayadan uu sheegayo uu ku qaybinayo waa dadkaasa u baahnaa reer Jabuuti.
Raalli kama ihi dhinac Soomaali haddaan ka soo galo, wixii magaca iyaga xumaynayana raalli kama ihi. Reerka Canfarta ah waxay xaq u leeyihiin waa in la siiyaa. Waa dad muslimiina, waa dadan wada dhalanay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan degaan iyo degaan la'aanba wax walba xaqaa ka fiican, soo ma ogid? Waxa xaqa in wixii dadka uu wada gaaraya, Axmedow, moogta.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka in la isgaadhsiiyo, maanta dhibaata ayna haysata, innaga wax walba isku filaysiin karnayno, aad dhibaatooyin badan ayna kala haystaan. Waad arkaysa shalay Muqdisho wixii ka dhacayay. Asarafrimbi inuu askarigii feedhayay maskiinka ahaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda xaqdarradu meel walba way iska jirtaa. Marka markiiba dhinac baa loo boodayaa qabiil. War annagu raalli kama nihin ciddii magaciisaan ka soo jeednaa, ciddii xaqdarro cid ku doonato dhan raalli kama nihin.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan iminka Ismaaciil Cumar Geele Canfar wuu dulminayaa, soo ma soo iminka Canfar ilaan dulmi way ku jirtaa iminka Ismaaciil Cumar Geele.
Dulmi inay ku jirto waan wada aragnaa, soo maaha? Ilaahay ha ka dulqaado.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Baa wanaaga walaal, soo ma ogid? Laasoo haddaan ku dhahdo Canfar dulmi kuma jirto, been baa sheegay, xaqoodii ma helaan.
Ma helaan xaqoodii, waa la boobaa, say doonaan bay ka yeelaan.
Maya.
Kolka maaragtay, kolley kullu shay lahaa waqti, wax kasta waqti buu iska leeyahay.
Eeg.
Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kursiga isugu xajinayana Canfar baa ku soo wareegi buu yuu ka baqaya wuxuu kursiga isugu xajinaya.
Wax walba eeg, Dadka markaad saa u gasho berritoola iyagu baa uu dib meesha u qabsan. Adduunka waxaa ka wanaagsan wanaagga iyo muslimnimada iyo xaqa unbaa wanaagsan. Wixii xaqa ka baxsan xaqa unbaa hadhow dilaacaya.
Aad iyo aad, ha, baadilkuu dilaacay, ha, waa runta.
Dilaacaya.
Thank you.
Marka waxa weeyaan kolka magacan hal shaksi baa waxa horta geysta, Axmedow, ma ogtahay?
Waa run.
Soomaalida inta badan wax magac kale isticmaalaan, magac kale ama Soomaalinimo inaad noo isticmaashaan ma aha baan ku leenahay. Kulli waan isku wada jiraynaa. Marka waxa weeyaan shaksiga wax geystay ee meesha fadhiya laga kicin layahay waa inaan ka hadalnaa.
De hay, shaksigu ilaan xitaa qoladii uu ka soo jeeday dulmi buu ku hayaa. Hadda imiga Canfarunba ma aha. Hadda qoladii ka soo jeeday wiil yaroo baylooda oo malaha yara cadhooday gabood buu ku jiraa ilaa hadda. Cid ka hadlaysa ma.
War musqul buu ku dhex xidhan yahay. Adu hawaad ka hadlaysaa, hawaba ninkaasu ma helo.
Hay, bal ka waran dee kolkaa imiga Ismaaciil Cumar Geelle yuu roon yahay baan idhaa bilkaadiyo.
Wallaahi cidaan faamiligiisa, qoyskiisa mooye wax kale anu ma garanayo. Macal Ciise kuma sheegi karo.
Maya de Ciise waaba arkayna halkuu taagan yahay. Iyagu dee inkastay iskaga faanayaan gaajo ku faan la odhan karo, qaarkood ay ku faanayaan gaajo haddaad ku faantid baa kadeeda moogta. Adigoo dulman dulmi haddaad kusii faantid. Ima wiilkii yaraa waa la waayey. Booliiska ninkii ugu sarreeyey waad ogeyd siduu u dhintay, silicii uu ku dhintay Yaasiin Yaabe.
Xaqdarre ahayd, ninkii daawadana wuu ka xumaanaya.
Yaasiin Yaabe sida uu ku dhintay soo ma garanaysa?
Ya.
Yaasiin Yaaba sida loo bahdilay soo ma garanaysa?
Yaas ma askarigii shalay?
Maya, Yaasiin Yaaba ninkii booliiska Jabuuti haysan jiray ee ugu sarreeyey, jaranaalka ahaan jiray.
Saxa, waa kii waa la sheegaysaa
Sida jiirka loo dilay, sida jiirku u dhintay, sida jiirku u dhintay.
Maya, waa niyowda Africa oo dhan xaqdarradaasaa ka jirta, inkastoo Soomaalidu ugu sii daran yihiinba.
Haye.
Soomaalidu waxa weeyaan waxba isuma ogolo, waana dad yar oo qoys
Soomaali waxba isma ogolo. Imiga Axmed Madoobe haddana waxay ka dhex taagan tahay odaygii.
Ninkaas mayaa si yaababa ummadda askarta si xun buu u geli jiray.
Askar baad sheegay, shicibku si xun u geli jiray. Yaasiin Yaaba, Yaasiin Yaaba ma dad buu naxariisanayay?
Si xun buu u geli jiray ninka.
De isagana sidii uu ku dhintay ka waran.
Nafsiga unbaa ka soo baxaya wixii saa sameeya, isuma ogidin. Waa un yoomal ayaan weeyaan, ayaantiisaa iman doontaa.
Ha, waa insha Allah waxa weeyaan ayaantiisa imanaya. Aad iyo aad baa mahadsanta walaalko, aad iyo aad baa mahadsanta.
Waad mahadsan tahay, waay.
Ha, ku soco Zaynab, Zaynab ku soco.
Ha, horta Axmed oo haa, horta ninkaa uu mahadsan yahay. Dadkaas Cafarta sidaa bay noo gali. Horta Cafarta way si fiican wanaageegi iyo waxay Cafartu tahay horta si fiican bay u xafideen, Axmedow.
Aad iyo aad.
Way sii welweli lahayn, way cabsan lahayn, welwel wuxuu ugu jirin inay dadkani yacni u bini aadan uun inay u kacaan amba aargoosi amba wax sameeyaan, waxaan oo dhan bay iska ogyihin.
Aad iyo aad.
Qof ay ka seexan weydo oo ay gurigeega hurdo ka weydo oo gacan iyo hub loola soo gala mooyaane, intay kacdo uun waxbaa lagu sameey waxaana qaado horta matara horta si fiican bay u xafideen kowdhi. Laakiin waxa weeyaan ummadaasi waddankaas xoolaha soo galaya iyo dhaqaalaha soo galaya horta ayada way ka badnaan lahayd.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo bini aadana maanta shoomeerada ayaa sanadkii marka la xisaabiyo dikada Etoobiya, xitaa marka Jabuuti baasaska waxa la iska daayo, Axmedow, dikada Etoobiya lacagta quraata ay bixinaysa shicib kasta oo Jabuuti sanadkii 3 milyan buu qaadan lahaa.
Calaykum salaam. Sax sax.